Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kasoo joogtiin, waxaan idin kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa dowlad weyn oo ka tirsan dalalka Afrika oo ku dhawaaqday go-aan ku aadan dhanka dhoofayaasha Afrika. Madaxweynaha dalka Nigeria, Muhammadu Buhari, ayaa sheegay inay dadka Afrikaanka ay fiisa la'aan kusoo geli karaan dalkiisa laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2020-ka. Madaxweyne Buhari wuxuu hadalkaasi ku sheegay khudbad jeedintiisii uu shalay ka jeediyey shirka madaxda Afrika uga furmay magaalada Aswaan ee koonfurta dalka Masar. Shirkaasi oo loogu magac daray Madasha Aswaan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha nabadda iyo horumarka ee qaaradda Afrika. Madaxweynuhu wuxuu sheegay laga bilaabo 1-da bisha Janaayo sanadka 2020-ka dhammaan dadka Afrikaanka waxay awoodi karaan inay dalka Nigeria kusoo galaan fiisa la-aan oo ay ku joogi karaan Nigeria muddada ay doonaan, ayuu yiri Madaxweyne Buhari, oo isagu laba jeer madaxweyne kasoo noqday dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad tiradoodu dhan tahay in ka badan 200.96 milyan oo qof. Wadanka Nigeria waa dalka toddobaad ee ugu dadka badan caalamka, waxaana ka badan oo keliya dalalka Shiinaha, Hindiya, Mareykanka, Indonesia, Bakistan, Brazil. Daawadayaal, xubinteen warka waa naga intaa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.